Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino war degdega oo ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in loo diiday inay mar kale galaan gudaha xerada Xalane, gaar ahaan dhinaca Marina Gate. Waxaan soo gudbin doonaa amar culus oo ka soo baxay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xadiday raggan inay dhaqaaq u yeeshaan inay u tagaan Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku sugan ama deegaan u ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa oo hadda shir degdeg uu ka socdo, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la og yahay tallaabada uu qaadayo inay tahay mid xaaladda mir kale ka dhigi karta mid cakiran. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guriga Maxamed Xuseen Rooble ayuu tegey, balse tegitaankiisa iyo raaligelintiisa waxba iskama bedelin oo weli waa sidii. Waxaan wararkeena kugu soo gudbin doonaa arrintan ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xaaladda uu dareemayo iyo sida qaabdarrada ah ee loola laqmayo mucaaradka culeyska si weyn loo saarayo. Waxaana suurtagal ah inay bam oo kale u qarxaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ilaahay hadda loo tegi la'yahay. Kulankii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qorshe u ahaa in uu dhaco oo dib u dhac uu ku yimid mar kale, xalay ayuu dhacay, maantana dib u dhac ayuu mar kale la kulmayaa. Warbixino guud ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena, like na saar muuqaalka oo sii share garay. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo madax ka soo noqda dalkan ay ka hor istaagtay inay gudaha u galaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu madalsanaa inuu ka dhaco shir ay isugu imaan lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi degan, sidaad la socotaan, madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xubnaha qayb ka ah ee Golaha Mustaqbalka. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble inta aysan ka soo tegin gurigooda ayaa lagu wargeliyey, laamaha amniguna u sheegeen inaan marnaba loo ogolayn inay gudaha la galaan ilaalo amba markaasi ciidan culus, taasna ay tahay wax ka hor imaanaya habraacyada iyo sidoo kale sugidda amniga ee loogu talagalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xeyndaabkiisa. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa shalay markaasi dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo dhinaca iyo weliba Marina Gate ee Xalane war ay ka soo saartay waxay ku sheegtay in ciidankii ay siteen madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble inay ku xadgudbeen habraacyadii loogu talagalay, iyadoo markaasi ku sheegtay in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo marnaba aan la ogolayn inay wax ciidan ah gudaha u galaan halkaasi. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gurigooda ugu tagay isagoo hor raaligeliyey wixii dhacay. Taas waxaa loo malaynayay inay iska bedeli doonto wixii xalay dhacay oo dib loo sixi doono, laakiin mar kale ayaa loo sheegay inaan loo ogolayn in wax ciidana ay gudaha la galaan. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ay damacsanaayeen in goor hore ay sii tagaan cidaabka xerada Xalane oo 11 saac intaan la gaarin ka hor, sababta habraacyada wasaaradda amnigu waxay ku sheegtay in 11 saac markaasi wixii ka dambeeya aan la ogolayn, laakiin ayagu waxay doonayeen in 4ta galabnimo ay tagaan, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi marnaba lama ogola. Tani waxay ku muujinaysaa in cadaadis uu ku bilaabanayo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan uu ka shaqaynaya. Tani dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta. Xaaladdu ma wacna. Waxa socda markaad u fiirisid jawiga ma qurux badna. Waxay ku socotaa dhabbihii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogyahay in uu ka hadli jiray dhacdooyinka noocan oo kale ah, isagoo mar walba ka digi jiray. Waxyaabaha qaarkood ee la sheegi karo amba laga hadli karo waxaa qayb ka ah in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb iskala ahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn u diidanaa habmaamuuskii iyo sidoo kale habnidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Sheekh Shariif maanta ayay haysataa isagoo uu joogo talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkiisii ahaa, weliba ehel ahaan ay aad isugu xigaan labadood. Shirkii sidaas ayuu ku baaqday ee Golaha Mustaqbalka. Waxaa gudaha ku xaniban oo joogo oo ku sugan ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe, sidoo kale Siciid Deni oo loo togi la'yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka wuu ka maqan yahay, waxa uu jiraa Itoobiya, halkaas ayuu kaga qayb gelayaa shirka Midowga Afrika madaxda isku imaanaysa. Lama oga madaxweynaha waxa uu ka damacsan yahay arrintan. Ma wuxuu diidan yahay shirkan dhicitaankiisa? Ma wuxuu rabaa inuu fashiliyo waxa socda ee shirka wadatashiga ah? Ma wuxuu doonayn inuu hor fadhiisto Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Lama oga. Laakiin dowladdu waxay muujinaysaa niyad samaan ku aadan in markaasi ay ogoshahay in shirka uu dhaco. Haddana ficiladeeda markaad fiirisid waxay u eg tahay inaysan marnaba dhankeeda raalli ka ahayn in shirkan uu qabsamo. Wax badan ayaa isku hursan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay wararku sheegayaan inuu ka xanaaqay dhacdadii haddana mar kale ku dhacday, iyadoo suurtagal ay tahay inay mar kale ku dhawaaqaan in ay markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay bannaanka la timid cadaadis ay saarayso mucaaradka, taasoo suurtagal ay tahay inay iyagana ficil ahaan u jawaabaan, amba ay suurtagal noqoto sidii Farmaajo loola dagaalamay in ay markaasi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu mar kale ku dhawaaqi karo. Waxaa lagu xasuustaa xilligii Farmaajo ereygii ahaa "thumma wallaahi, thumma wallaahi, thumma wallaahi", taas oo cadaadis weyn oo la saaray kadib keentay inuu markaasi arrintan sheego amba hadalkan uu ku dhawaaqo. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama ay reer ahaan aad isugu dhow yihiin, suurtagal miya inuu isnaga sidaasi mar kale ku dhawaaqo? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin dadka ay u siman yihiin, welibana si weyn dadka qaarkood ay ugu dhaliilaan oo yidhahdaan "Maxaa walaalka ku daba dhigay?" Haddana isagu waxa uu sheegayaa mar walba inay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo wadajirka iyo sidoo kale dalkan oo dhibaato badan soo maray inaan marnaba loo nugnayn cadowga, welibana aan laga shaqeyn kala tegiisa. Marka xaaladaas ayaa soo kordhay. Axmed Madoobe sidoo Saciidina way yaaban yihiin. Shirkii waa uu baaqday golaha mustaqbalka. Cadaadis weyn ayaa ku socday ilaa hadda Maxamed Xuseen Roble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa hadda uu isdabaalinayaa. Villa Soomaaliya ilaa hadda ma aysan ka hadlin dhacdooyinkii ugu dambeeyay dhacay. Guddiga farsamada ayay wararku sheegayaan inay isaga imaanayaan ka hadalka arrintan, maadaama ay dhowr mar soo laabatay. Xamse Cabdi Barre raaligelintiisii wax iska bedela ma lahan, waa ay soo laabatay sidii. Lama og waxa uu samayn doono isagana. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba wixii dhaca oo arrinta degdeg ah oo soo kordha.
Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It is a great honor for me to address this distinguished
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan khudbad ka jeediyo kulankan qiimaha leh ee shirweynaha labaad ee wasiirada gaadiidka ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Marka hore, waxaan u mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkiga sida sharafta leh ee ay u martigeliyeen kulankan muhiimka ah iyo soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen wafdigayga iyo xubnaha ila socda. Habeynta heerka sare ah ee Turkiga ee shirkan waxay muujinaysaa hoggaankeeda joogtada ah iyo sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka.
And commitment to strengthen cooperation.
Waxaan ku kulannay mowduuc waqtigiisa ku habboon oo macno weyn leh: xoojinta isku xirka gaadiidka si loo adkeeyo walaaltinimada dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Mowduucani waxa uu ka turjumayaa xaqiiqo muhiim ah oo asaasi ah: isku xirnaanta ma aha oo keliya kaabayaal, waa midnimo, barwaaqo wadaag ah iyo awooddeena wadajirka ah ee aan uga falcelinno dunidan sii kala qaybsamaysa. Maanta, nidaamyada gaadiidka caalamku waxay wajahayaan cadaadis aan horay loo arag: carqaladaha silsiladaha sahayda, xiisadaha juqraafiyeed, saameynta isbeddelka cimilada iyo caqabadaha amni ee taagan ayaa weli tijaabinaya adkeysiga marinadeena. Xaaladdan, iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya dalalka Ururka Iskaashiga ee Islaamka ma aha doorasho, waa mid lama huraan ah. Soomaaliya waxay aragti gaar ah ku soo kordhinaysaa doodan. Waxaan nahay dal badeed leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika dhulweynaha markii loo eego, kuna yaal meel istaraatiiji ah oo ku beegan qaar ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu muhiimsan dunidu ay maraan, kuwaas oo isku xira Afrika, Bariga Dhexe ilaa Asia. Meesha juqraafiyeed ee Soomaaliya waxay leedahay fursad weyn oo aan kaliya horumar u ahayn dalka, balse sidoo kale xoojin karta isku xirnaanta heer gobol ilaa heer qaaradeedba.
Position offers immense potential not only for Somalia's development, but also
Mudanayaal iyo marwooyin, safarka soo kabashada Soomaaliya waa mid gaar ah. Tobannaan sano oo colaad iyo nuglaasho ah kadib, waxaan si tartiib tartiib ah u dhisaynaa hay'adaheena, kaabayaasheena iyo dhaqaalaheena. Horumarkan waxaa si weyn u suurageliyey midnimada iyo taageerada saaxiibadeena, gaar ahaan dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaan si daacad ah u qiraynaa doorka qiimaha leh ee ay dalalka Ururka Iskaashiga Islaamku ka qaadanayaan xasilinta, dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Qorshahan dib u soo kabashada iyo isbeddelka qaran, horumarinta gaadiidku waa mudnaanta koowaad. Sannadihii u dambeeyey, Soomaaliya waxay samaysay horumar muuqda oo dhinacyo badan leh. Waxaan dib u dayactiraynaa oo aan ballaarinaynaa waddooyin muhiim ah Oo isku xira magaalooyinka waaweyn iyo goobaha wax soo saarka. Waxaan horumarinaynaa nidaamyada gaadiidka dhulka ee magaalooyinka iyo kuwa isku xira gobollada. Islamarkaana waxaan casriyeynaynaa kaabayaasha duulista oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha iyo adeegyada hagidda hawada si loo kordhiyo badbaadada iyo isku xirnaanta ilaa heer gobol. Dhanka kale, waxaan maalgelin ku sameynaynaa dekedo casri ah, waxaan xoojinaynaa maamul wanaagga badda, waxaan kor u qaadaynaa amniga iyo badbaadada badaha, islamarkaana waxaan horumarinaynaa awoodda aadanaha ee dhinaca waaxda gaadiidka. Dadaaladani waxay ujeedadoodu tahay in Soomaaliya ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo iyo xarun saadka ah oo soo baxaysa oo ka mid noqota shabakadaha gaadiidka ee badda ee heer gobol ilaa heer caalami. Gaadiidka badda iyo kan isku dhafka ah ee loo yaqaan multimodal transport waxay fursad waaweyn ay u yihiin iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka. Iyadoo la isku dabaridayo maalgelinta, lana mideynayo xeerarka, la kobcinayo awoodda, lana wadaagayo khibradaha, waxaan furi karnaa marino ganacsi oo cusub. Waxaan wanaajin karnaa hufnaanta saadka, islamarkaana waxaan xoojin karnaa adkeysiga nidaamyadeena wadaagga ah. Isku xirnaantu waa in ay noqotaa mid waarta oo loo wada dhan yahay. Soomaaliya waxay horumarinaysaa istiraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga ah, iyadoo sidoo kale diiradda saaraysa kalluumaysiga, ilaalinta deegaanka badda iyo horumarinta badeed ee u adkeysan kara isbeddelka cimilada.
And environmental stewardship.
Waxaan si adag u aaminsannahay in kobaca dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka ay tahay in ay isla socdaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waaxda gaadiidka ee Soomaaliya, gaadiidka badda, waxay leedahay fursado ballaaran oo iskaashi iyo maalgelin ah. Sidaasi darteed, waxaan si diiran ugu casuumaynaa dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, hay'adaha horumarinta iyo bahda gaarka loo leeyahay in ay ka qayb qaataan isbeddelka gaadiidka ee Soomaaliya. Waddooyinka, duulista, dekedaha, saadka iyo kaabayaasha kale ee taageerada u baahan.
And advance shared prosperity and regional integration.
Waxaan diyaar u nahay in aan fududeyno iskaashi danwadaag ah oo kor u qaada barwaaqo wadaag ah iyo isdhexgal goboleed. Shirkani wuxuu bixinayaa madal muhiim ah oo aragti looga gudbo ficil. Soomaaliya waxay si buuxda u taageertaa dadaalada xoojinaya iskaashiga hay'adaha, wadaagista aqoonta iyo wada shaqaynta wax ku oolka ah ee dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka. Markaan wada shaqeyno, waxaan u rogi karnaa isu soo dhowaanshadeena juqraafiyadeed iyo qiyamkeena wadaagga ah faa'iidooyin muuqda oo u soo hoyda shacabkeena. Soomaaliya ahaan, waxaan taageeraynaa hadalka wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha ee Turkiga ee ku saabsan aas-aasidda xarun gaadiid dhuleed, iyadoo lagu saleynayo go'aankii lagu gaaray shirkii koowaad ee wasiirada gaadiidka ee Ururka Iskaashiga Islaamka sanadkii 1987-dii. Xaruntani waxay fududeyn doontaa isku xirnaan dheeraad ah oo u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Aan ka faa'iidaysano fursaddan si aan u adkayno ballanqaadkeena ku aadan isku xirnaan xooggan, walaaltinimo qoto dheer iyo mustaqbal gaadiid oo midaysan oo adkaysi leh oo u adeegaya bulshada Ururka Iskaashiga Islaamka. Waad ku mahadsan tihiin dhagaysigiina qiimaha leh.
For OIC community. I thank you for your kind attention.